Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo joogtaan. Warka Samakaab waxaa ka mid a qodobada: Madaxweyne Farmaajo waxa uu furay shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Garowe. Duqeyn ka dhacday Jubbada Dhexe oo lagu laayay Shabaab. Al-Shabaab oo afduub u geystay mas-uul ka tirsan dowladda. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo go-aan ka gaartay dacwadda saraakiil ka tirsanaa dekedda. Koonfur Galbeed oo sheegtay in barakacyaasha ay ka badan yihiin dadka deegaanka. Askar Turkish ah oo lagu dilay weerar ka dhacay Syria. Iyo jiirka ama dooliga oo loo adeegsanayo sahminta miinooyinka dhulka lagu aaso. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furay shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiinta ka qeybgelaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Waxyaabaha shirkan looga hadlaya waxaa ka mid ah sida loo dhammayn karo madmadowga ku kala dhex jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood oo dowladda si weyn uga soo horjeeda. Shirka oo albaabada u xiran yihiin ayay madaxdu si gaar ah u shirayaan, iyadoona saxaafaddu ay dibajoog ka tahay, waxaana si hoose loo lafagurayaa bal sida arrimaha qaar loo xallin karo iyo qaabka la doonayo in loo wajaho hogaaminta dalka. Duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa lagu laayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Gaar ahaan duqeyntu waxa ay ka dhacday degmooyinka Jilib iyo sidoo kale Bu'aale. Duqeynta ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hogaamiyaal sarsare ay ku jiraan, sida wararka aan ka helayno ay sheegayaan. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in dagaal toosa uu ka dhacay degmada Bu'aale oo ay ku dhinteen 30 dagaalame, sidoo kalena halkaas ay ka degeen ciidamo cadaan ah oo muddo ku sugnaa degmadaasi gudaheeda, waxaana ay gebi ahaanba burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in halkaas ay ku burburiyeen meel ay qaraxyada ku keydsan jireen Al-Shabaab, sidoo kalena ay horey usii wateen qaar ka mid ah Al-Shabaabka ay halkaasi ugu yimaadeen iyaga oo kaxaystay. Ciidamadan ayaana la ogeyn waxa ay yihiin, balse hadda ayaa lasoo sheegaya in xaaladda degmooyinka ay galeen ay degan tahay. Guddiga xaduudaha ayaa waxa uu warbixin siiyey baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa guddigan uu ka hadlay qaabka xuduudaha ee maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in xaaladdu ay adag tahay. Senatarada ayaa su-aalo weydiiyey guddiga arrimahaas oo ku aadan baldhanka xuduudda ee Beled Xaawo ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee dhismaha derbiga ka socda iyo sida laga yeelayo, balse waxa uu guddigu sheegay in arrintaas looga baahan yahay madaxda dowladda inay soo farageliso oo ay ka hadasho. Al-Shabaab ayaa waxa ay mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland ka afduubteen meel u dhow degmada Garbaharey. Al-Shabaab ayaa inta u dhexeysa degmooyinka Buurdhuube iyo Garbaharey ee gobolka Gedo waxa ay ka afduubteen madaxii wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolkaasi qaabilsanaa. Magaciisa ayaa waxaa lagu sheegay Maxamed Ibraahim, welina waxaana laga helin wax faahfaahin halka ay la aadeen. Al-Shabaab ayaa jidadka u gala dadka u kala safraya degmooyinka gobolka Gedo iyo gobolada kale ee dalka meelaha ay kaga sugan yihiin, waxaana ay dhibaato u geystaan dadka rayidka ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay go-aan ka gaartay dacwadda loo haysto saraakiil ka tirsan dekedda Muqdisho oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Maxkamadda racfaanka ayaa waxa ay amartay in raggaasi lasii daayo, wax dembiyana aysan lahayn. Waxa ay maxkamaddu xukuntay inay guuldareysteen xafiiska xeer ilaalinta ayna keeni waayeen cadeymo ku filan eedeysanayaasha si dembiyada loo haysto loogu oogo. Raggan ayaa waxaa loo haystaa inay musuq maasuqeen lacagaha canshuuraha ee dekedda. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Gariiqaan Baashe Cumar Cabdulaahi ayaa waxa uu akhriyey go-aanka maxkamadda, waxaana uu sheegay in ay fasaxan yihiin raggaas maanta laga bilaabo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in dadka barakacayaasha ah ee magaalada Baydhabo ku sugan ay ka bateen dadka deegaanka. Wasiirka gargaarka ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in dadkaas tirakoob lagu soo sameeyey arrintan lagu ogaaday. Gargaar deg dega ayuu codsaday.
Laga soo bilaabo November sanadkii 2016 ilaa hadda, dadka magaalada Baydhabo kusoo barakacay waxay ka badayeen 300,000. Waxay sare u dhaafeen dadkii magaalada hore u deganaa jiray. Haddaan tusaalehaan ku siiyo, sanadkan laga bilaabo bishii Janaayo ilaa bishii afraad dhammaadkeeda, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dadka barakacay waxay ka badayeen 15,000. 15,000 oo qof. Waa afartii bilo u dambeysay.
Koonfur Galbeed dadkeedu aad ayay u fara badan yihiin, haddana dhibaatada way u nugul yihiin. Mis leedahay haddii la sameeyo weeye ama qaabab lagu horumarin karo dadkaasaa jira?
Wallahi waxaa noo socday barnaamijyo oo dadka in Sare loo qaaday adkeysigooda, Ilaahayna garabkeena ha galo. Laakiin waxaan ka wada shaqaynaynaa annaga iyo wasaaradda federaalka iyo humanitarianka iyo xafiiska prime ministerka iyo wasiiradeena heer dowlad goboleed inaan sameyno qorshe dadka lagu adkeynayo adkeysigooda, insha Allah.
Askar Turkish ah ayaa waxaa lagu dilay weerar ka dhacay dalka Suuriya. Askarta la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa sarkaal darajadiisu ay tahay gaashaanle, halka sarkaal kale oo gaashaanle sare ahna si xun loogu dhaawacay weerarkaas. Hadalkan ayaa waxa uu ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga, waxaana si rasmi ah loogu xaqiijin khasaaraha soo gaaray, balse waxa ay sheegtay wasaaradda difaaca in weerarkaas ay ku dileen 28 ka tirsan maleeshiyaadka loo soo gaabiyo magacooda PKK oo la dagaalamo dowladda dalkaasi Turkiga. Jiirka ama dooliga ayaa haatan waxaa la sheegayaa in loo adeegsanayo basaaska iyo inuu wax soo shirqoolo. Jiirka ama dooliga inta badan dadka ma ay jecla, waxaana haatan loo adeegsanayaa farsamooyin cusub oo ah inuu soo baaro ama uu soo arko meelaha miinooyinka lagu aasay iyo sidoo kale dadka la il daran cudurka qaaxada ama TB-da. Inkastoo adeegan dooliga loo dirayo uu yahay mid khatartiisa leh, haddana waxaa la leeyahay awood ayuu leeyahay. Khubaro ayaa sheegtay in dooliga qaabka urinta uu ku ogaan karo miinooyinka halka lagu aaso, sidoo kalena xanuunka qaaxada ee TB-ga uu soo saari karo. In dooliga la tababaro oo xirfadaasi u qaato ayaa waxa ay qaadatay muddo 9 bilood ah, iyadoo tababarka dooliga ay ku baxday lacag dhan 500,000 oo faranka Switzerland ah. Hay'ad aan dowli ahayn oo magaceeda loo soo gaabiyay Pabo ayaa haatan mashaariic miino baaris ah waxa ay ka wadaa dalalka Colombiya iyo Angola, waxaana ay tijaabinaysaa dooligaas iyo xirfadiisa. Sidoo kale waxa ay miino baaris ka sameyneysaa Zimbabwe iyada oo dooligeeda wadata. Hay'adda ayaa dalka Mozambique ka taageertay in miinooyinka la saaro iyagoo dooliga adeegsanaya oo lasoo tababaray. Xarunta tababarka takhasusiga ee hay'addu ay leedahay ee dalka Tanzania ayaa lagu tababaray jiirar aad u fara badan oo miinooyinka baara. Aad ayay raqiis u tahay in dooliga la quudiyo, balse waxaa aad u dhib badan in la tababaro. Guddoomiyaha hay'addan Abo Foundation ee magaalada Jeff ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay iyagu ku qaadatay in muddo dheer ay soo ogaadaan, balse haatan ay faa'iido fiican ka haystaan, loona baahan yahay in adduunka intiisa kale ay si deg deg ah u gaarsiiyaan. Telefishinka dowladda Switzerland ee loo soo gaabiyay SFR ayaa waxa uu soo bandhigay dukumentary caddeynaya dooliga oo kor istaagaya meelo miinooyinka laga saarayo oo dalka Colombiya ku yaal. Guud ahaana intaas ayaan daawadayaal warkeena fiidnimo kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Mahadsanid.